Waxaa xarigga laga jaray qayb cusub oo lagu soo kordhiyey saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Qaybtan ayaa waxa ay gaar u tahay haweenka ku eedeysan faldambiyeedyada kala duwan iyo kuwa lagu soo qabto waxyaabaha daraagiska. Munaasabadda xarig jarka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan booliska Soomaaliya oo ugu horeeyo taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiil, saraakiil xigeenno, taliyaha saldhigga, maamulka degmada Xamar Jajab iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadashay Gaashaanle Dhexe Raxmed Salaad oo ah taliyaha booliska saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Waxaan meeshaan isugu nimid caawa inaan xarig jarno xabsi loogu talagalay gabdhaha. Dembi rag iyo dumarba wuu ka dhacaa, laakiin waxaan ka fikirnay in xabsiyada dumarka iyo ragga awalba gaar ay noo kala ahaayeen, laakiin xabsi gaar ah u tilmaaman haweenka dembiyada kala duwan gala in lagu xiro, oo aan hadda ayaan u fadhinaa in xarig jarkiisa iyo xalfideyntiisa aan u joogno. Xabsigaas dhismihiisa, fikirkiisa iyo tala wadaagiisa waxaa ila lahaa taliyaha qeybta guud oo aan hortiina ugu mahad celinayo. Kadibna Ilaahay wuu noo saqiray oo bulshadeeni reer Xamar Jajab iyo maamulkeeni markaan iskaashanay iyo qeybteeni weli wacdi iyo qeybta guud dhammaan wuu noo hirgalay. Caawa waxaan taaganahay in aan xarig jarkiisa u taaganahay. Muddo 2 bilood ah ayuu dhismihiisa noo socday, waxaana dhismahaas bilow ilaa dhammaad dhisay injineer banaanka laga keenay. Ugu mahad celinaynay hoggaanka dhismaha booliiska Soomaaliyeed ayaa dhisay, oo taliyahooda hoggaanka ee Korneyl Madaxii u horeeyo, waana u mahad celinayaa. Tali, waxaan idin leeyahay soo dhawaada.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa bogaadiyey qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey saldhigga degmada Xamar Jajab ee gaarka u ah haweenka ku eedeysan faldambiyeedyada kala duwan iyo sidoo kale kuwa lagu soo qabto waxyaabaha maanka dooriya.
Habeen wanaagsan. Runtii farxaday noo tahay caawa inaad nagala soo qayb gashaan xafladan qiimaha iyo quruxda badan oo islamarkaana waqtigiina qaaliga ah aada noo soo hurtaan. Wixii warbixin ah ayagoo muuqaal ah iyo saaxiibada igu horreeyaa sheegay. Runtii saldhigga Xamar Jajab, taliyaha saldhigga kheyr Allah siiya Raxmo, maalintii saldhiggan ay kusoo biirtay waxa ay ka qabatay waxyaaba aan inta laga sheegi karin oo indhaha caalamka iyo saraakiisha meeshaan fadhisa way arki karaan. Hal abuurka iyo fikirka qofka inuu asaga keena asaa laga rabaa. Annagana haddaa maamulkii nahay, taliyaha hal abuuray la timid waan ku gacan siinay. Waxaana aada iyo aada ugu mahad celinaynaa bulshadeena oo runtii markii aan u bandhignay ra'yigii taliyaha nala qaatay, saldhiggaana aada arkaysaana maantay heerkan soo gaarsiiyey. Waxbarashada saldhigga sida hore loo sheegayba, askarteena sharafta leh subaxiina maadigay bartaan, galabtiina diiniga ay bartaan. Subaxiina waxay bartaan diiniga, cafwan, galabkiina maadiga. Waxaana garab sidoo kale naga siiya bulshada reer Xamar Jajab oo aqoon-yahanadeeda oo si mutadawacnimo ah u gartay in ciidankooda ay aqoonta ku jirta ay ugu kordhiyaan. Ayagana runtii waa ku ammaanaynaa. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo taliyaha qaybta guud iyo taliyaha qaybta Weliyo Cadde, labada macalin, Macalin Aadan iyo Macalin Mahdi, oo runtii mar walbaba garab taagan taliyaha saldhigga oo horumarkan naftirkoodana qayb weyn ka ah. Haddii ayaga maanta aysan ahaan laheenna horumarkan la gaari lahayn.
Taliyaha hoggaanka kormeerka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay weynaa waaxidka ahaa ee munaasabadan aadka u qiimo badan ee sida nabadda ah noogu dhameeyey ama noogu mataqaanay noo munaasaasay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dadkii munaasabadan soo abaabulay oo quruxda badan, oo ugu horeeyo taliyaha qeybta guud iyo taliyaha qeybta iyo taliyaha saldhigga. Marka hore waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka, taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qeybta guud iyo taliyayaasha hogaamada ee halkan fadhiyo iyo dhammaan xildhibaanada iyo marti sharafta halkan fadhiso iyo mas'uuliyiinta degmada. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, hadal badan meesha ma muuqdo. Wixii la dhihi lahaa iyo wixii munaasabadan ku habboonaaba waa la yiri. Keliya inaan idhaahno taliyaha saldhigga Xamar Jajab Cornel Raxmo inaan idhaahno hambalyo, Xilkan Allah kuu fududeeyo, howsha dambe ood qaban doontana Ilaahay ha kuu fududeeyo. Qeybta guudna waxaan leeyahay runtii waa ku dayasho wanaagsan oo la taaban karo. Marka ma rabo inaan khudbad dheer ka sii jeediyo. Waad mahadsantihiin inaan u mahad celiyo taliyaha saldhigga howsha uu qabtay iyo mataqaana barnaamijkan iyo qeybteeda guud iyo qeybta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taliye ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed oo soo xiray munaasabadda ayaa ku ammaanay taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab kaalinta ay ka qaadatay wacyigelinta qeybaha kala duwan ee ciidamada, isagoo ku ammaanay in ciidamada inta badan ay ku dhiirigeliso in ay akhriyaan qur-aanka islamarkaana ay dhegeystaan casharada diiniga ah si wax badan ay kaga beddesho habdhaqankooda.
Raxma Sandheer baa naloo dhihi jiray, laakiin Raxma Dowla la yidhahdaa hadda. Magacaasi caawa la baxda. Waa Raxma Sandheer la yidhahdo dambe ma jiro. Qofkii saldhigiisa quruxsan waayaa Sandheer ama Sangaaba see u taallaa. Laakiin caawa Raxma waa ka gudubtay, Raxma Dowla la yidhaahdaa. Inuu saldhiggaas saas u ekaadana xaqiiqdii inaan sheegno waayo. Waxaa keeni kara waxay tahay inay gabar madax ka tahay. Waxaa keeni kara waxay tahay in hooyo dalkeeda u naxaysa, cadaaladda ku shaqaynaysa, daacad ah inay saldhigga madax ka tahay baa keeni karta inuu sidaas u ekaado. Waxyaalihii halkan caawa lagu soo bandhigay waxaa ka mid a askartii oo labisan oo qurxuun, dariis isku eg wadata, shaqo qurux badan oo socota, dhinaca kaleeto waxbarasho socota oo xilligii ay ciidanku nasan lahaayeen ay waxbarasho ku mashquulsan yihiin oo ay faa'iidaysanayaan oo ay u faa'iidaysay fakarkaas inay keento. Waxaa kaleeto oo wax oo lagu ammaano aada u qurux badan ah, dhinaca kaleeto maadaama aan nahay dad muslim ah, inay ka furto qur-aankii, inay keento culummo. Hadda ka hor baan kala qayb galay iyadoo qur-aankii la dhiganayo, iyadoo la subcinayo, iyadoo culummadii ay hor fadhiyaan. Mar kasta oo ay culummadu ay ku dhaxayaan meesha diintii ay akhrisanahayaan oo barahayaan ciidankii mar kasta oo diintii akhrisanahayo oo qur-aan akhrisanahayo, mar kasta oo ay wax baranahayaan, waxaa meesha ka baxaya wax kaleeto oo ha noqdeen balwad, ha noqdeen cadaalad darro. Meel qur-aan laga dhigahayo oo laga akhrinayo cadaalad darrana isma soo gelahayaan.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.